Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayare iyo gudoomiyaha iskaashatada iskarogooyinka oo si wadajira warbaahinta kula hadleeyey xafiiska gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in go'aamo laga soo saaray iskarogooyinka ka howlgala gobolka Maroodijeex ee ciidda ka gura dooxa in meelo gaara ay u asteeyeen dowladda hoose iyo maamulka gobolka Maroodijeex inay ciidda ka soo raraan iskarogooyinkaasi.
Oo arrintaasiba sababtay in dowladdu u cayinto dhul ay ka guraan. Laba goobood baa dowladda hoose iyo maamulka gobolka Maroodijeex iskaashanaya ee mas-uuliyiin ka socdaa ay u soo cayimeen. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Xeedho waqooyigeeda, haddii ay beedankeeda leeyahay meesha la yidhaahdo Halleeya berigeeda. Waa labadaa tog. Iskaashatada amarkaa waxay ku qabtaa labadaa meelood inay ka gurto maaragtay ciidda.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa uu intaasi ku daray in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono iskarogooyinka aan iska diiwaangelin iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex.
Waxaa jira inamo yaryar oo caadaystay inay ciiddaa dooxa taalla iskarogooyinka ka hor joogsadaan oo yaan lacagna siiya, haddii kale masaabiir baan idiin dhigaynaa. Kuwan waxaan leenahay ka carara. Ciidanku amar wuxuu ku qabaa in tallaabo laga qaado. Ma yeelayno iskarogo meelaha dhabaqdhaba leh oo aan amarka iyagaa fulinayn, ma ka dulqaadan mayno. Waa in la helaa inay iskaashatadaa waa inay ku biiraan iskarogadii aan iskaashatadaa ka mid noqon.
Kayd Axmed oo ah gudoomiyaha iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex ayaa sheegay go'aamada ka soo baxay gobolka Maroodijeex in iskaashat ahaan ay sideeda u fulin doonaan.
Wakhtigan maanta aynu ka hadlayno labadaa meelood ayaa loo cayimay. Waxaan fariin u diraya wadayaasha iskarogooyinka inay ku ixtiraamaan meelaha loo cayimay oo ay iska ilaaliyaan meelaha uu sharcigu u diiday ee ama dadweynuhu ay ka cabbaan ama beeraha ah. Bishan marka ay dhammaato baabuurkii aanay ku oolin calaamadda iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex waa la qabanaya.